Shirkadda shidaalka ah ee Hass Company ayaa sheegtay inay Puntland keenayso saliid casriya iyo weliba olyada baabuurta oo noocyo badana. Adna Abshir Faarax ayaa warbixintaasi magaalada Boosaaso nooga soo dirtay.
Munaasabadda daahfurka shirkadda shidaalka ee Hass Petroleum oo markii ugu horeysay xafiis ka furatay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada tan Boosaaso, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka ganacsiga Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran, wasiirka diinta ee awqaafta, madaxda shirkadda Hass Petroleum, ganacsato, culimaaudiin iyo waxgarad kala duwan. Madaxa shirkadda Hass Petroleum ee Puntland Cabdiraxmaan Cali Xasan oo ugu horreyn xafladda ka hadlay ayaa shacabka reer Puntland ugu bishaareeyey furitaanka xafiiska ay ku yeelatay deegaanada Puntland shirkadda Hass Petroleum.
Waxaan aad iyo aada ugu rajo weynahay dadkan ka soo qaybgalay xafladdan qaaliga ah inay ka dheregsan yihiin kombaniga Hass Petroleum oo ku caanbaxday shidaalka, saliidda iyo xaydha gaadiidka. Kombanigaas wuxuu aad iyo aad ula xidhiidhaa oo u dhex galaa gaadiidka. Waxaanu kaloo ku faraxsannahay ka soo qaybgalka deegaanka Puntland oanu ka mid noqonno shirkadaha waaweyn ee ugu horeeya ee waxqabadka ka sameeya dowladda Puntland.
James Wakiru oo ah madaxa saliidaha iyo shirkadda Hass Petroleum ayaa ka warbixiyey marxaladaha kala duwan ay shirkaddu soo martay.
I'm happy to take part in this launch, having previously launched our lubricants in Hargeisa, Burco, Las Anod, and other areas in this African continent.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka maanta launch garaynaya Boosaaso, sidaasoonu hore uga launch garaynay magaalooyinka ay ka midka yihiin Hargeysa, Laascaanood, Muqdisho iyo Burco.
As many of you know, Hass Petroleum is a company that deals with fuels, lubricants, LPG, and aviation fuels. We are currently in Kenya, where our headquarters are, with regional offices in Uganda, Tanzania, Rwanda, South Sudan, DRC, Somalia, Somaliland, and now we want to open in Puntland.
Sidaad ka warqabtaan, shirkadda Hass Petroleum waa shirkad keenta dalka shidaalka, saliidaha iyo LPG oo gaaska cuntada lagu karsado.
Cumar Faaruuq Cismaan oo ku hadlayay afka ganacsatada Puntland ayaa soo dhoweeyey shirkadda, isagoona ugu baaqay inay sii ballaariyaan ganacsiga kala duwan ay ka wadaan deegaanada Puntland.
Waxaan soo dhoweyneynaa shirkadda Hass oo runtii aan ku faraxsannahay inay ku soo biidhay shirkadaha waaweyn ee ka howlgelaya geyigan Puntland oo xarunta ganacsiga ee Puntland hadda xafiis ka furanaya. Shirkadaas aad baan usoo dhaweyneynaa, waana maaragtay waxaana leenahay waa runtii waa guul.
Rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid oo ka hadlay soo dhoweynta furitaanka shirkadda Hass Petroleum ayaa sheegay in horumarka dalka ay ka qayb qaadan doonaan, sida kaydadka shidaalka iyo isku xirka shidaalka caalamiga iyo kan dalka.
Tahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu daafurayo Hass Petroleum oo aan wada dareemayno inuu yahay kambaniyada Soomaaliyeed kuwooda guulaystay. Mana aha markii ugu horreysay uu yimaado deegaanada Puntland, inkastoo maanta ay tahay xilligiis muujintiisa oo uu xafladdan qabtay soona bandhigay inuu si toosa uga shaqayn doono Puntland.
Wasiirka ganacsiga Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran oo gabagabadii daahfuray shirkadda, isagoona ugu baaqay in shirkadaha waaweyne aysan carqaladayn shirkadaha yaryar si ay u faa'iidaystaan qowta daruurigooda. Adna Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.
Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaan leenahay ku soo biira maalgashiyada ee ka socda dalka Puntland. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ogolaado, dhinacan shidaalka waxaa ka ganacsan jiray dad aada u fara badan. Shirkadaha waaweyn oon ugu baaqayno dalka inay yimaadaan, ma rabno inay dhibaateeyaan ganacsadayaashii yaryaraa oo awal ka shaqaysan jiray meheradda iyada ah. Markay shirkaddu timaado oo ay tahay shirkad jumlada gadda ama maalgashiga samaysa, waxaan ka filaynaa inay la timaado wixii shirkadaha dibadda laga soo qaadan jiray alaabtii ay bixin jireen wax la mida. Waxaan ka wadaa.
Haddii shirkaddii cusbaydoo timid ay iyadu tiraahdo anaa gadaya tafaariiqdii oo ay shirkadihii hore u jiray ay meesha ka saarto, shirkaddaasi wax ma soo kordhine, waxbay dhintay. Waxaan ka rajaynaynaa, haddii Ilaahay ogolaado, inaad shirkadihii ka ganacsan jiray mihnadan aada iyada supply garaysaan.
Adna Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.